Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 17-ka bisha sideedaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a xog laga helay wakhtiga uu furmayo shirka Dhuusamareeb 3, iyadoo ay ka maqan yihiin maamulada Jubbaland iyo Puntland. Weerar loo adeegsaday meyd qaraxya laga soo buuxiyey iyo dagaal toos ah oo lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo ka dhacay deegaan hoostaga gobolka Baaya. La taliyaha arrimaha doorashada madaxweyne Farmaajo oo bilaabay olole ku wajahan beesha caalamka. Dowladda Soomaaliya oo amartay in baaritaan lagu sameeyo weerarkii Elite Hotel. Ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sheegay in madaxda dowladdu aysan daacad ka ahayn heshiis laga gaaro xasradaha siyaasadeed. Taiwan oo xafiis diblomaasi rasmiya ka furatay Somaliland. Qaramada Midoobay iyo Turkiga oo si adag u cambaareeyey weerarkii shalay ka dhacay Muqdisho. Iyo Somaliland oo si lama filaana u taageertay xiriirka cusub ee Imaaraadka iyo Israa'iil. Intaas, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag faalladaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsaneed inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatana warkiioo fidsan. In ka badan 48 saacadood waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ku sugan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inta badan madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana madaxtooyada Galmudug kaga socda kulamo gaargaara. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaan iyagu weli imaan Dhuusamareeb, waxaana jira saansaan muujinaysa inay imaanayaan si ay kaga qayb galaan shirka Dhuusamareeb 3 ee lagu wado in uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb. Mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Galmudug ayaa inoo xaqiijiyey in shirka uu furmi doono saacadaha soo socda, islamarkaana aan furitaankiisa lala sugi doonin madaxda haatan Dhuusamareeb ka maqan, balse lagu qancin doono inay ku soo biiraan shirka. Sidoo kale, xubnaha ka tirsan madaxtooyada Galmudug waxay noo sheegeen inuu jiro xiriir dhanka telefoonka ah oo ay la yeesheen madaxweynaha Puntland Siciid Deni, islamarkaana uu Deni ka aqbalay in shirka uu ka soo qayb galo, isagoo shuruud ka dhigay inay ka soo qayb gasho beesha caalamka. Sidoo kale, dalabka madaxweyne Siciid Deni ee ah in shirka ay kasoo qayb gasho beesha caalamka waxaa ku gacan siray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana xusid mudan in shirarkii kan ka horreeyey Dhuusamareeb 1 iyo 2 aysan kasoo qaybgelin beesha caalamka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo haatan dalka ka maqan ayaa ilaa iyo hadda xoog buuxda laga helin damaciisa ku aadan kasoo qaybgalka shirka wadatashiga ee Dhuusamareeb 3. Axmed Madoobe maalmo ka hor waxa uu qalliin ku galay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, lamana oga inuu kasoo qaybgeli doono shirkan. Mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Galmudug oo aan wax ka weydiinayna arrintan way ka gaabsadeen. Shirka wadatashiga madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee Dhuusamareeb 3, caqabada ugu weyn ee wajahayo waa in dalka uusan lahayn ra'iisul wasaare. Madaxda haatan ka maqan Dhuusamareebna waxay kasoo qaybgalkiisa shuruud kaga dhigeen in madaxweynuhu uu magacaabo ra'iisul wasaare fuliya wixii kasoo baxa shirkani. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa amartay in baaritaan lagu sameeyo weerarkii Elite Hotel. Siihayaha ra'iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa maanta kulan la qaatay laamaha amniga dalka, isagoo kala hadlay sidii baaritaan lagu sameyn lahaa weerarkii lagu qaaday Hotel Elite ee magaalada Muqdisho. Kulanka oo looga hadlay adkaynta amniga dalka ayuu mudane Mahdi Maxamed Guuleed waxa uu laamaha amniga uga dhagaystay warbixin la xiriirta weerarkii argagixiso ee shalay ka dhacay Muqdisho. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa laamaha amniga faray in baaritaan saxan oo dhammaystiran ay ku sameeyaan dhacdadii shalay. Waxa uu sidoo kale ku adkeeyey in ay laba jibaaraan dadaalada lagu xoojinayo amniga dalka si ummadda Soomaaliyeed ay u helaan amni la isku halleyn karo. Dowladda Soomaaliya oo ku dadaalaysa in shacabka Soomaaliyeed ay helaan amni iyo xasiloonni waarta ayaa laamaha amniga iyo guud ahaan ciidanka qaranka waxay ku samaysay dib u habayn ballaaran si ay awood ugu yeeshaan gudashada waajibaadka ka saaran ilaalinta muwaadiniinta iyo hantidooda. Dhanka kalena, weerar ku bilowday qaraxyo iyo dagaal toos ah laguna dilay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka dhacay deegaan hoostaga gobolka Baay. Warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena magaalada Muqdisho oon haatan idinku duwaya.
Waxaa weli isu soo taraya khasaaraha ka dhashay dagaal ku bilowday qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay deegaan hoostaga gobolka Bay. Qaraxan oo ahaa mid culus, islamarkaasna uu xigay dagaal toos ah, ayaa ka dhacay deegaanka Goof Guduud Buure oo ka tirsan gobolkaasi. Wararka ayaana sheegaya in dagaalkaasi dad badan ay ku dhinteen, ayna kamid yihiin xubnaha ku dhintay dagaalkaasi gudoomiyihii deegaanka Goof Guduud Buure, marxuun Isaaq Cali, taliyihii booliska deegaankaasi, marxuun Xasan Isaaq Xasan, iyo askar kaloo ka tirsan ciidamada ammaanka. Wararka qaar ayaana sheegaya in dhaawacyada qaar loo gudbiyay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weli ma jirto wax hadala oo kasoo baxay maamulka gobolka Bay iyo saraakiisha amniga oo ku aadan dagaalkaasi, balse war ka soo baxay dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in halkaasi lagu dilay tobaneeye ka tirsan ururka Al-Shabaab oo weerarkaasi qaaday. Xaaladda ayaa haatan yara degan, balse waxaa weli jira dhaqdhaqaaqyo laga dareemayo qeybo badan oo kamid ah gobolka Baay ee koonfurta dalka Soomaaliya. Mana ahan markii ugu horeysay oo weerar toosa iyo qaraxyo lagu qaado deegaanka Goof Guduud Buuray. Dhowr mar ayayna Al-Shabaab sidaanoo kale u weerareen, muddo koobanna ay gacanta ku dhigeen, inkasta oo dib halkaa ugu laaban jireen ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Geesta kalena waxaanu eegeynaa xog ku aadan la taliyaha arrimaha doorashooyinka madaxweyne Farmaajo ayaa bilaaba ololo ku wajahan beesha caalamka. La taliyaha madaxweynaha arrimaha doorashooyinka, mudane Cabdi Cali Raage, ayaa bilaaba olole ku aadan sidii beesha caalamka looga gedi lahaa qorshaha madaxweyne Farmaajo ee la xiriira arrimaha doorashada. Sida ay xogta ku heshay dabagalka wararka, la taliyaha madaxweynaha ayaana Sabdidii la kulmay xubno ka tirsan beesha caalamka, isagoona uu faahfaahiyey shaqooyinka ilaa iyo haatan u qabsoomay guddiga farsamada. Cabdi Cali Raage oo dhowaan loo magacaabo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka ayaana ka shaqeynaya sidii loo yareyn lahaa culeyska beesha caalamka uga imaanaya dhanka dowladda Soomaaliya ee ku aadan waqtiga kala guurka ee dalka. Raage ayaana lagu tilmaamaa farsamo yaqaan galaangal badan leh, waxa uuna ka mid ahaa gudiyadii farsamo ee kasoo shaqeeya doorashooyinkii dadbanaa ee sanadkii 2016-kii. Bishii Abriil sanadkii 2019-kii, Axmed Madoobe ayaa xilka ka qaaday Cabdi Cali Raage oo ahaa la taliyihiisa sare ee arrimaha siyaasadda. Xilka qaadistaasi ayaana salka ku heysay howlihii doorashooyinka Jubbaland, waxaana Master Raage uu ka mid ahaa raggii ugu horeeyay ee ka hor yimid Axmed Madoobe. Dhinaca kalena, Sheekh Shariif ayaa sheegay in madaxda dowladda aysan daacad ka ahayn heshiis laga gaaro xaasarada siyaasadeed ee ka taagan dalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna hogaamiyaha xisbiga Madasha Qaran, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa ka hadlay xaalada siyaasadeed ee dalka, isagoo eedeyn kulul u jeediyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaa waxa uu sheegay in madaxda dowladda qorshaha aanun ugu jirin inay qabtaan doorasho, sidoo kalena aysan daacad ka ahayn heshiis laga gaaro xaasarada siyaasadeed ee u dhexeysa iyaga iyo dowlad goboleedyada. Waxaan aaminsanahay madaxda dowladda aysan daacad ka ahayn heshiis laga gaaro xaasarada siyaasadeed ee u dhexeysa iyaga iyo dowlad goboleedyada, sidoo kalena aysanba qorshaha ugu jirin qabashada doorasho heshiis lagu yahay, ayuu yiri Sheekh Shariif. Sidoo kale Sheekh Shariif ayaa waxa uu sheegay in dalkan laga keenay meel aad u adag, sidaas daraaddeedna marna aan la ogolaan karin in aayaha iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed uu afduunaado shakhsiyaad kursiga inay sii joogaan keliya raba, isagoona ka diga dhibaato uu sheegay inay u muuqato oo madaxda waqtiga kusii dhammaanayo ay ismoodsiinayaan. Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna hogaamiyaha Madasha Xisbiyada Qaran ayaa uga digay guddoonka Golaha Shacabka inay ka fiirsadaan tallaabooyinka aan dastuuriga ahayn ee ku dhaqaaqayaan, iyadoo ujeedku yahay in xil kordhin ay u xalaaleeyaan madaxtooyada, waa siduu hadalku dhigay. Hadalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaana waxa uu ku soo aadayaa xilli weli aan xal rasmi ah laga gaarin arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya, isla markaasna shirkii go'aanka looga gaari lahaa ee haystaan caqabado waaweyn oo ay ka mid tahay Puntland oo qaadacda shirkaasi ka qaybgalkiisa iyo Jubbaland oo aan weli war rasmi ah laga helin, isla markaasna aanba xaadirin magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Taiwanna waxa ay xafiis diblomaasi oo rasmi ah ka furatay Somaliland. Maamulka jasiiradda Taiwan oo sheegtay inay yihiin dalka go'ay Shiinaha ayaa xafiis diblomaasiyadeed ka furtay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Furitaanka xafiiskan ayaana ka dhacay magaalada Hargeysa, iyadoo ay goobjoog ka ahayeen mas'uuliyiin ka tirsan Somaliland iyo xubno ka socda Taiwan. Wasiirka arrimaha dibadda Taiwan ayaa waxa uu qadka internetka uga qayb galay xafladan oo lagu qabtay dhismaha xafiiska cusub ee Taiwan. Taiwan iyo Somaliland oo ah laba xukuumadood oo aan la aqoonsan ayaana isku soo dhowaaday muddooyinkii dambe, waxaana mid waliba uu wakiil diblomaasiyadeed u magacaabay dhinaca kale inuu matalo. Shiinaha ayaana si weyn uga carooday arrintan, inkastoo wafdi ka socda Shiinaha oo tegay Somaliland ay ku guuldareysteen inay joojiyaan xiriirkan. Qaramada Midoobay iyo Turkigana waxay si adag u cambaareeyeen weerarkii ka dhacay magaalada Muqdisho shalay.
War qoraal oo kasoo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxaa si adag loogu cambaareeyay weerarkii xoogana ee shilay ka dhacay xeebta Liido, gaar ahaan Hotel Elite oo magaalada Muqdisho ku yaala. Qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in Qaramada Midoobay ay aada uga xuntahay weerarkaasi oo ay ku dhinteen dad badan oo iskugu jira shacab iyo mas-uuliyiin. Sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa tacsi u dirtay qoysaskii, eheladii dadkii ku geeriyooda weerarkaasi. Bahda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxay si aada u cambaareynaysaa weerarkii lagu qaaday Hotel Elite ee magaalada Muqdisho, kaas oo ay ku nafwaayeen kuna dhaawacmeen dad aada u badan. Qaramada Midoobay waxay tacsi tiraanyale u diraysaa qoyskii, eheladii dadkii dhibaatada ay soo gaartay, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa si adag uga hadashay weerarkan, iyagoona si kulul u cambaareeyay kadib war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa lagu sheegay in xukuumadda Ankara ay si xoogan u dhaleeceynayso weerarkan lagu qaaday Hotel Elite ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay tacsi tiraanyale u dirayso dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxayna naxariistii Alle u rajeysay dadkii ku geeriyooday qaraxa, kuwa ku dhaawacmanay inuu siiyo caafimaad deg deg ah. Ugu dambeyntiina, Somaliland ayaa war lama filaana ka soo saartay xiriirka Imaaraadka iyo Israel. Wakiilka Somaliland u fadhiya magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, Baashe Cumar Cawil, ayaa shaaciyay in Somaliland ay soo dhaweyneyso xiriirka cusub ee dhexmaraya dalalka isku tagay Imaaraadka Carabta iyo Israel. Baashe ayaana sheegay in Somaliland oo jecel nabadda ay si buuxda u taageerayso heshiiskaasi oo lagu tilmaamay inuu yahay mid taariikhi ah. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in heshiiskan uu tusaale wanaagsan uu yahay iskaashiga ka dhexeeya wadamada gobolka ee doonaya xasiloonida, sida uu hadalku u dhigay. Annaga oo ah dad jecel nabadda, waxaan taageeraynaa heshiiskii taariikhiga ah ee dhexdhexaadka ahaa ee dhexmaray isku taga Imaaraadka Carabta iyo Israel, taas oo lagu bedelay qaadashada isku keenidda miiska, la joojiyo codsiyada madax banaanida aaga Daanta Galbeed. Heshiiskan ayaana tusaale wanaagsan oo ah isbaheysi ka dhexeeya wadamada gobolka ee doonaya xasiloonida gobolka iyo iskaashiga, ayuu yiri Baashe Cumar oo sidoo kale horey Somaliland ugu soo matalay dalka Imaaraadka Carabta. Taageerida Somaliland ee u muujisay xiriirka Imaaraadka iyo Israel ayaana kusoo aadayay iyadoo ay horey u taageereen Jarmalka, Masar, Baxreyn, Cumaan, Boqortooyada Ingiriiska, Faransiiska iyo Qaramada Midoobay. Si kastaba ahaatee, dad badan oo Soomaaliyeed ayuu la yaab ku noqday warkan kasoo baxay Somaliland oo tan iyo 1991-kii raadinaysa madax banaani si ay uga go'do Soomaaliya inteeda kale. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan ugu cusubtahay, nagu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helaa oo ararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoosan ugu reeba muuqaalka, share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.